Calculus with Analytic Geometry and Business, Limits at Infinity, Lesson 18C. Limits at Infinity and Horizontal Asymptotes. Insha Allah waxaa inoo sii socday exampleski aan ku baranaynay limitska oo infinite-ka ah in aan raadino iyo weliba annagoo u adeegsanayna, ka faa'iidaysanayna horizontal asymptotes iyo xiriirka labadooda ka dhexeeya. Marka insha Allah exampleski halkii kasii wadeena. Waxaana la siiyey limitkan, waxaana la yidhi limit, waxaa limit garaysaan yacni functionkeena ah 3 minus 2 x square loo qeybshay x plus 1. Waxaan leenahay as x approaches to positive infinity. Marka kana analyze garaynaynaa. Marka laba hab waa u analyze garaynaynaa. Hab waxaan u analyze garaynaynaa habkeeni horizontalka ahaa, asymptote-ka aan raadinaynay, hab kalena habkii caadiga aan uga shaqayn jirnay. Yacni labadii habba halkaan aan ku kala qoranay. Marka ugu hore waxaan ku shaqaynaynaa habkeeni horizontal asymptote-keena aan raadinaynay. Horizontal asymptote-keena waxaan fiirin jirnay x-ka kor ah, macnaha powerkiisa, kan powerkiisa waa 2, x-ka hoos ku yaalla powerkiisana waa 1. Maxaan dhihi jirnay marka haddii powerka kore uu ka badan yahay kan hoose, maxaan dhihi jirnay? Horizontal asymptote ma jiro. Waxa waaye waa no horizontal asymptote. Aan xeerkeeni horizontal asymptote-ka ku tuso. Waa kana xeerarkeeni horizontal asymptote-keena. Keena saddexaad wuxuuna leeyahay haddii numberka kore, hadda maxaa waaye waa square, numberka hoosena waa 1. Haddii numberka kore uu ka bato numberka hoose, sida haddaba halkaa examplekan ku taala, waxa waaye waa no horizontal asymptote. Horizontal asymptote ma lihin, laakiin waxaa imaanaya macnaha waxa positive infinity ama negative infinity a soo baxay. Aan fiirino marka habku usoo baxay. Habku usoo baxay waxaan ku raadinaynaa yacni qaabkii aan uga shaqayn jirnay ee video hore aan kusoo baranay, annagoo u qaybinayna kan hoose denominatorka, macnaha xtan to power 1 ka ah. Marka maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity, maxaan leenahay halkaas waxaa noo ah 3. 3ga waxaan u qaybinaynaa xkana, u qaybinaynaa xkan minus maxaan leenahay 2 x square, maxaan u qaybinaynaa iyadana x kana u qaybinaynaa, haddana x waxaan u qaybinaynaa x kaas plus 1, 1 kan waxaan u qaybinaynaa x ta. Meel walba x aan u qaybiyay. Waa ila fahantay. Halkan marka waxaan ognahay maxaa inooga soo baxay. Halkan iyada waxay noo ahaanaysaa sideeda. Waxaan leenahay 3 loo qaybiyey x minus, halkan waxaa inooga soo baxay markaan isu qaybino yacni 2 x aa inooga soo haray. Meeshaan markaan saa isugu qaybino labadan, maxaa inooga soo haray? Waxaa inoo soo haraya 2 x aa kasoo baxay. Halkaana markaan isu qaybino meeshaan iyada dhan, maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya 1 1. Maxaan leenahay plus hal loo qaybshay x. Way la fahmay. Marka halkan intaan maxaa ognahay? Intaan annaga waxaan la soconaa qaybtan 3 loo qaybiyey x inay noola mid tahay 0. Waxaan kaloo ognahay inay qaybtan kale noola mid tahay iyadana yacni 0. Haddaba maxaan leenahay marka haddaan kasii shaqeyno limit as x approaches to 0, maxay intaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 0 minus 2x, soo maaha? Halkaana maxaan leenahay 1 plus, halkaana maxaa inoo soo baxay 0, kaas oo noola mid ah marka negative 2x oo loo qeybshay 1. Way la fahantay. Marka intaa isu qaybino maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 2x. Haddaba maxaan leenahay halkan? Limit as x approaches to positive infinity, halkan waxa waaye x approaches to, marka maxaan ku bedelaynaa halkan? Aan ku bedelana marka negative 2 Halkan maxaan ku bedelaynaa marka? X ten waxaan ku bedelaynaa infinity. Marka aan u noqono, waa maxay negative two times infinity? Xeerarkeeni aan fiirino. Yani waa xasuusataa, waa kana rules of infinite limitska. Waxaan soo barnay haddii number lagu dhufto, yacni infinite haddii laisku dhufto, waxa soo baxay. Annaga waxaan u baahannahay marka kana u baahannahay. U fiirso, maxaan u baahannahay? Kana u baahannahay. Muxuu yahay negative three times infinity? Waa maxay negative infinity? Waa maxay? Number lagu dhuftay negative infinity. Waxaa inoo number lagu dhuftay infinity, laakiin numberkaas waa inuu noo ahaadaa negative, sida halkaa inoogu qoran, hadduu eedeyna ka yaryahay zero. Marka negative three times infinity waa negative infinity. Marka halkan maxaa inoo soo baxay finally? Marka intaan isku dhufano, negative infinity inoo soo baxay. Marka maxay halkaana noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa negative infinity. Marka xasuuso, haddii kuu soo baxo macnaha no horizontal asymptote, oo digriiga kore uu ka weynaado digriiga hoose, oo ay kuu soo baxdo no horizontal asymptote, waxaa rajeynaysaa inay kuu soo baxdo negative infinity ama positive infinity. Marka hadda annaga waxaa noo soo baxay negative infinity. Waa ila fahamta. Aan fiirino marka graphing calculatorkeena, aan gelino functionkeena ah 3x minus 2x square loo qaybshay x plus 1. Marka functionkeena waa kana, 3 minus 2x square loo qaybshay x plus 1. Aan fiirino markaan aadayno functionka inoo soo baxay, waa kana. Aan fiirino markaan aadayno dhinaca oo positive infinityga. Aan iska qarina kan. Halkan waa aragtaa graafkeena, yacni originkeena waa kana. As x approaches to positive infinity dhinacaana aadinaa oo infinityga positiveka aadinaa. Marka graafkeena u fiirso. Graafkeena markaan yacni dhinacan usii soconno, halkaa u soconno, asagana muxuu u socdaa? Hoosu u socdaa, y axiska qaybta negativeka u socda. Waa kaas. Markaan soo yareeyo, intuu sii aadaya? Wuxuu sii aadaa y axiska dhinaca negativeka sii aadaa. Marka waxaan leenahay as x approaches to positive infinity, markaan usii soconnoba, macnaha functionkeena wuxuu sii aadayaa negative infinity, hoosuu sii aadaya. Waa kaas, waa ila fahamta? Hoosuu sii aadaya. Haddaan sii qaadno, hoosuu usii socdaa. Clearly waa ila fahamta? Ma aadayo, ma haysano marka wax la yidhaahdo horizontal asymptote. Markee meel oo horizontal asymptote ma jirto oo macnaha x axiska la siman, hoos hoosa u socda. Simply, clearly waa ila fahamta? Marka maxaa leenahay? As x approaches to positive infinity, graafkeena functionkeena wuxuu u soconayaa negative infinity. Negative infinity waxaa laga wadaa y-da dhinaceeda negative-ka ah oo hoos hoos ah ayuu functionkeena u socdaa, sida haddaba halka ka arkaysa. Waa ila fahamtay? Haddana waxaan soo qaadananaa example kale. Soo qaad in la yidhi limit, waxaa limit garaysaan limit oo ah two plus five e to the power x as x approaches to negative infinity. Marka see u analyze garaynaynaa? Waxaan u analyze garaynaynaa kan ma fiirinayno horizontal asymptote, maadaama ay natural exponential ku jirto. Waxaan fiirinaynaa xeerkeena ah, yacni waxaan fiirinaynaa xeerkeena ah, yacni e to the power x. Laakiin marka hore waa kala qaadi karnaa. Waxaan dhihi karnaa limit as x approaches to negative infinity of 2, numberkan constantiga, plus limit at x approaches to negative infinity, waxaan dhihi karnaa 5 waan ku dhufanay 5, yacni e to the power x. Kana waa sii kala qaadi karnaa, 5 ka horan ku dhufan karnaa. Waxaan leenahay limit as x approaches to negative infinity of 2, this constant, plus 5 ka horaan keeni karnaa, 5 times, maxaan leenahay limit as x approaches to negative infinity oo maxay noo tahay e to the power x. Marka xeerkeeni wuxuuna oranayay constant haddii la limit gareeyo, limitkiisuna uu yahay positive infinity ama negative infinity, mar walba waxaa kuu soo baxay Constantiga unbaa kuu soo baxay. Plus five times, waa soo baranay limitka, yacni e to the power x, asna maxaa inoo soo baxay? Fiidiyaasheeni horaan kusoo baranay. Xeerkeeni haddaan ku tuso, iyo xeerkeeni waa kana, yacni limitka x to the power e to the power x as x approaches to negative infinity waa kana, it means approaches to zero. Limitka constant kan, limitka constant ama ha gaaro positive infinity ama negative infinity, mar walba waa constant gene. Number waxaa kusoo baxaya numberkii, waa theoremkii aan soo baranay. Marka labadaana ku shaqeynayna. Marka halkaa haddaan usoo noqono, intaan maxay noola mid tahay? Limitka e to the power x as x approaches negative infinity waa zero. Marka maxaa leenahay halkan? Two yacni plus zero maxay noola mid tahay? Marka two yay noola mid tahay. Marka intaan dhan maxay limitkooda noqotay? Waxay noola mid noqotay two. Kan marka kama hadlayna kan horizontal asymptote. Marka limitkeena wuxuu gaarayaa two. Marka haddaan fiirino hadda macnaha graphing calculatorkeena, functionkeena ah two plus five times e to the power x as x approaches to negative infinity dhinaciis markaan aadno, macnaha wuxuu noqonayaa horizontal asymptotekeena two. Two ayaana soo celinaya. Marka aan fiirino graphkeena, yani waa kana, waxaan ku qoranay functionkeena ah two plus five times e to the power x. Waxaan fiirinaynaa marka as x approaches to negative infinity. Halkan waxaa noo ah originkii, waa aragtaa positive infinity dhinacaasa aadana, laakiin negative infinity dhinacaada aadana, dhinaca negativeka aadana. Marka functionkeena waa kana, functionkeena exponential ahaan wey, waa ila fahanta. Marka halkan waxaa aragtaa y is equal to two, waa ila aragtaa y is equal to two. Intaana iska qarino, maxaa aragtaa? Y is equal two. Marka ma dhaafi karno functionkeena. Xagga u soconaa? Waxaan u soconaa marka dhinaca negative infinityga aan aadayna. Dhinaca negative infinityga markaan aadayno, maxaa aragnaa? In aynan dhaafi karin, macnaha meesha ah y waxay la mid tahay two. Waa ka hoos uma soo dhaafi karno. Marka horizontal asymptotekeena waxa weeye y is equal to two. Clearly waa ila aragtaa. Haddana waxaan fiirinaynaa, waxaan limit garaynaynaa, waxaan leenahay limit, macnaha logarithmic ayaan isagana limit garaynaynaa. Limit waxaan la yidhi log, loggaas hadduu rabo basekiisa ahaado, aan qorno log base 10. Waxaan leenahay one plus 10 to the power negative x ayaa waxaana la yidhi limit gareeya as x approaches to yani positive infinity. Kanaa fiirinaynaa. Marka see u analyze garaynaynaa? Waxaan u analyze garaynaynaa, maxaan leenahay? Marka ugu horeeya wuxuu noola mid yahay, aan dhehaynaa, wuxuu noola mid yahay log base 10. Halkan waxaan leenahay one plus, marka maxaan leenahay? One plus 10 to the power minus x. Maxaan u qori karnaa? Minus x ka hoosaan usoo dhigi karnaa, soo maaha? Yani waxaan leenahay one loo qeybshay 10 to the power x, saas waa u qori karnaa, soo maaha? Waxay noola mid tahay marka log base 10. Halkan maxaan leenahay? One plus one loo qeybshay 10 to the power. Marka halkan maxay noo ahayd? Infinitygeena muxuu noo ahaa? Positive infinity. Meesha x kan ku bedelanayna marka 10 to the power positive infinity. Halkan waxaan leenahay waxay noola mid tahay log base 10 one plus, yacni hal haddii loo qaybsho 10 to the power infinity waxa weeye waa one loo qaybshay infinity. Waa ila fahamtay. Marka xeerkeenii, macnaha rules oo infinity limitska ruleskooda, waxaan soo baranay in number haddii loo qaybiyay infinity uu noola mid yahay zero. Sida a loo qaybiyey infinity muxuu noola mid yahay? Zero. Marka halkan maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya markaan dhahno intaana, waxaan leenahay intaan waxay noola mid tahay zero. Waxaan leenahay log, waxaa inoo soo haray Base 10 oo one ah. Log base 10 one na muxuu noola mid yahay? Waa taqaanaa, muxuu noola mid yahay zero. Marka limitkeena dhan muxuu noqonayaa? Muxuu noo noqonayaa? Yacni zero, so zero noqonaya. Waa ila fahanta insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Examplekeena waxaan limit garaynaynaa. Limit maxaan leenahay? Waxaana la siiyey five x to the power. Marka powerka waxaan ka dhiganaynaa fraction. Waa ila fahanta? Fraction ah three loo qeybshay two. Maxaan leenahay haddana? Divided by four x square plus one. Marka waxaana la yidhi limit garaya limitkan as x approaches to positive infinity. Marka halkan waxaa inooga jira fraction aa inooga jira, laakiin waxba dhib male, fractionka laftigiisa waa number. See marka u sameynaynaa? Labadeeni qayb aan u kala qaadano, labadii habba aan u limit garayno. Marka hore aan fiirino horizontal asymptotekeena, annagoo xeerkeena horizontal asymptotekeena xasuusan. Three loo qaybshay two, waxaan ognahay three loo qaybshay two muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay 1.5. Marka halkan maxaan ku haysanaa? Kor waxaan ku haysanaa 1.5, hoosna waxaan ku haysanaa two. Yaa labadooda badan? Yacni kor ayaa yar, hoos ayaa badan. Halkan waa 1.5, halkanna waa two. Hadduu kor yar yahay, hoos badan yahay, macnaha horizontal asymptotekeena muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa y waxay la mid tahay zero. Kaasaa wuxuu noo noqonayaa horizontal asymptotekeena. Simply waa aragnaa. Marka halkan horizontal asymptote ahaan ayaan usoo qaadanay, laakiin habkan aan fiirino. Maxaan sameynaynaa? Kan hoose digriiga ugu weyn oo ah x squareka ayaa meel walba u qaybinaynaa. Maxaa leenaha marka? Limit as x approaches to positive infinity. Halkan maxaa haysanay? Five x to the power three loo qaybshay two. Maxaa u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa x square kan. Hoos maxaa haysanaa? Hoos waxaa haysanaa four x square, laakiin idan maxaan u qaybinaynaa? X square plus maxaa leenahay? One oo idana loo qaybshay x square. Halkan marka maxaa inooga soo baxaya kor? Waxaan leenahay limit as x approaches to positive infinity. Maxaa og tahay? Halkan waxaa soo baratay haddii yacni three x aan rabaa, x three over two loo qaybshay x square maxay noola mid tahay? Inaan powerka kala jarno, soo maha? Powerka ayaan kala jaraynaa. Maxay noo noqonaysaa markaan powerka kala jarno? Waxay noo noqonaysaa x three over two minus two. Minus two markaan dhahno waa maxay? Waa anagoo dhahnay halkan maxaan haysanaa? Aan soo qaadano, aan kutuso aljabrad ahaan. Minus two soo maaha? Loo qaybshay hal. Si aan halkan uga dhigno two, hoostan waa inaan halkan ku dhufanaa two iyo two. Maxaa inoo soo baxay? Three loo qaybshay two minus four loo qaybshay two. Kadibna waxaan leenahay hoos ka soo qaado labo, korna kala jar, three minus four. Halkan waxaa inooga soo baxaya marka negative one loo qaybshay two. Marka halkan dhan waxaa iga soo baxaya negative half. Waa ila fahamtay? Halkan dhan maxaa iga soo baxaya? Negative half. Waa anoo dhahay marka qaybta koraan ka hadlaya five x to the power negative half. Halkan markaan isku kansalo qaybtan dhan, markaan isku kansalo, halkan maxaa ii soo baxaya? Waxaa iiga soo haraya halkan four. Halkan waxaan leeyahay x loo qaybshay one loo qaybshay x square. Laakiin xasuuso, kuwan aan iska jaro. Yacni halkan waxaan usii qori karaa, soo maaha? Negativekaas markaan baabi'inayo powerka ah five, waxaan leeyahay five loo qaybshay x to the power half, sababtoo ah negativeka hoos keenayo. Halkaana waxaan leenahay four plus hal loo qaybshay x square. Marka intaan maxaan ogahay? Intaan waxaan ogahay inay iisoo baxayso zero, intaana zero ayay iisoo baxaysaa. Kadibna maxaa leenahay? Ugu dambeyn kordhan maxaa ka soo haray?
Zero. Hoosna maxaa ka soo haray? Four. Marka four loo qaybiyey zero, maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya limitkeena as x approaches to positive infinity inuu ila mid yahay, maxaa iisoo baxay? Zero. Marka halkan waa aragtaa, waxaa soo baxaya zero. Halkan horizontal asymptotekeenu ahaa oo zero ah. Labadaba waa aragnay. Marka macnaha horizontal asymptote ahaana waa ku aragnay, marka analyze gareynana waa aragnay oo inay zero tahay iyada. Marka waxaan ogaanay limitkeena functionkeenan haddii dhinaca aan aadno positive infinity-ga, as x approaches to positive infinity, waxaan u soconaynaa dhinaca macnaha horizontal asymptotekeena oo ah zero. Zerona waa x axiskeena. Marka aan fiirino graphic calculatorkeena, sida halkaa aragtid, waxaan halkan ku qoranay functionkeena ah 5 x to the power 3 over 2 loo qaybshay 4 x square plus 1. Waxaa inoo soo baxay marka graafkan ayaa inoo soo baxay. Aan fiirina graafkeena markaan u socono dhinaca, yacni u socono positive infinity-ga. Kana aan iska qarino. Halkan waxaa aragtaa waa meesha functionkeena uu nooga bilaabanayo. Kadibna markaan dhinaca positive-ka aadno, waa aragtaa dhinaca positive infinity-ga markaa aadno, graafkeena wuxuu u soconayaa, yani wuxuu u dhawaanayaa horizontal asymptotekeena oo ah zero. Halkan waa x axiskeena, waa aragtaa x axiskeena waa kaas, meeshaas unbuu u dhawaanayaa, mana gaarayo weligiis, uma dhawaanayo, ma taabanayo. Laakiin sida halkaa aragtid, yacni halkan graafkeena x axiska ah oo y is equal to zero ah, meeshaas unbuu usii dhawaanaya, iyadaa noo ah horizontal asymptote, sida halkaa ka arkaysid. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example ah inaan limit garayno. Limit function waxaan soo qaadanaynaa ah yacni 5x aan u qaybinay 4 plus yacni 1 loo qaybshay x to the power half as x approaches aan leenahay marka to yani infinity, positive infinity. Marka halkan maxaan leenahay? Yani marka waxaan u limit garaynaynaa labadeeni hab aan naqaanayba. Marna horizontal asymptote aan fiirinaynaa, marna mataqaana habkii aan naqaano uga shaqaynaynaa. Aan qaybta kalena ku qorano. Marka markaan horizontal asymptote ahaan u fiirinayno, maxaan leenahay? Macnaha x-ka kore waa maxay? Powerkiisa waa one. X-kan hoos jirana powerkiisa waa maxay? Waa half. Annagoo weliba dhihi karno negative half haddii aan macnaha one-kan meesha ka baabi'ino, half ama negative half. Marka waxaa aragtaa kan kore ayaa ka weyn kan hoose. Mar hadduu kan kore ka weyn yahay kan hoose, muxuu ahaa? Macnaha waa no horizontal asymptote. Horizontal asymptote marka ma jiro. Marka maxaa macquula inaan helno? Waxaa macquula inaan helno positive infinity inuu aado ama negative infinity. Ma naqaan marka wuxuu noqonayo. Markay saan oo kale imaato, marka waa inaa analyze ku samaysaa, kan aa ku shaqaysaa si aa usoo ogaatid. Marka maxaan leenahay? Annagoon meel kastaba x u qaybin ayaa waxaan leenahay horta marka ugu horeysaba, yacni meel kasta infinite aan ku bedelinaynaa x kasta. Laakiin inta horta maxaan ognahay? One loo qaybiyey x intaan maxay noola mid tahay? Waxaan ognahay inay zero noola mid tahay. Markaan sii fiirinaba, marka halkaas maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity muxuu noola mid yahay halkaas? 5x aan leenahay 4 plus zero. Marka intaa waa ognahay inay zero la mid tahay, kaas oo noola mid ah 5 x loo qaybshay four. Marka halkaa maxaan leenahay? Limit as x approaches to positive infinity muxuu noola mid yahay? Waxaan dhihi karnaa five times, maxaan ku dhufanaynaa? Aan ku bedelna meesha x-ka infinity, positive infinity, five times positive infinity oo loo qaybshay four. Marka maxaa og tahay? Number haddii lagu dhufto positive infinity, mar walba maxaa inoo soo bixi jiray? Waa soo barana xeerka positive infinity aa noo soo baxay. Maxaan leenahay? Loo qaybshay four. Midda labaad, maxaa ognahay? Haddii number loo positive infinity loo qaybsho number, waxaa inoo soo baxay zero maaha kan, waxaa inoo soo baxay positive infinity.
Aan ku tusa xeerka. Yani xeerkeena waa kana, rules of infinite limits. Xeerkeena isticmaalena waa kana. Muxuu sheegayaa? Positive infinity haddaan number u qaybino a, mar walba waxaa kusoo baxay positive infinity. Waa ila fahantay? Marka halkan maxaa inooga soo baxay? Positive infinity. Marka markii ay noqoto yacni in uu kusoo baxo no horizontal asymptote, ma kala garan kartid inuu kusoo baxayo positive infinity iyo negative infinity. Marka habkan kale usoo analyze garee. Markaad soo analyze gareysid, waxaad soo helaysaa positive infinity ama negative infinity. Laakiin markuu horizontalkaaga yahay asymptote-ka labada kale oo kor iyo hoos ay isla ekaadaan, oo markaas uu noqdo yacni leading coefficientiga uu noo noqdo horizontal asymptote, ama uu noo noqdo mataqaanaa kan uu yaraado kanna uu bato, kadibna ay noo noqoto y is equal to zero, marka waa heli karnaa macnaha asymptotekeena. Laakiin markii ay kuusoo baxdo no horizontal asymptote, ogow waxaa kuusoo bixi kara possibility ah inay kuusoo baxdo positive infinity ama negative infinity. Annaga hadda kee noo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay kana inoo soo baxay, macnaha positive infinity inoo soo baxay. Simple, intaa waa ila fahantay. Marka waxaan sameynaynaa functionkeenan 5x yani 5x loo qaybshay 4 plus 1 loo qaybshay x to the power half. Functionkeenan ayaa waxaan gelinaynaa graphing calculatorkeena. Waa fiirinaynaa marka inuu functionkeena marka positive infinity aan u socono uu usii aadayo asagana positive infinity. Yani functionkeena waa kana halkan inoogu yaal, 5x loo qaybshay 4 plus 1 loo qaybshay x to the power half. Waxaa inoo soo baxay macnaha functionkan ayaa inoo soo baxay. Waa ila arkaa, functionkan ayaa inoo soo baxay oo line-ka ah. Marka aan iska qarino, waxaa aragtaa functionkeena marka annaga sii aadeyno, ma aragtaa positive infinity, dhinaca positive infinity markaan usii soconaba, waa ka positive infinity markaan usii socono, asagana intuu usii socdaa kor soo uma sii socdo, wuxuu sii aadayaa positive infinity. Dhinaca y-da fiiri, y-da waxa waaye waa positive infinity. Annaga waxaan aadaynaa yacni positive infinity. Graafkeena waxaan fiirinaynaa intuu u socdaa, asna sida y axiska kor u socdaa. Marka waxaan leenahay positive infinity. Horizontal asymptote ma leenahay? Maya. Ma aragtaa, wax horizontal asymptote ma jiro. Meel kasta macnaha waa dhex mari karnaa. Macnaha y is equal to 5 horizontal asymptote maha, waa maraynaa. Y is equal to 10 horizontal asymptote maha, waa maraynaa. Y is equal to 15, meel horizontal asymptote ah ma jirto. Marka we don't have any horizontal asymptote, laakiin functionkeena wuxuu u soconayaa sidii positive infinity as a y axis dhinaceeda positive ku aadaya. Waa ila fahamtay? Haddana haddaan examplekan soo qaadano si quick ah, waxaana la siiyey limit, yani waxaan leenahay 4 plus 3 loo qaybshay x square plus 2 as x approaches to positive infinity. Marka see u analyze garayn karnaa? Waxaan u analyze garayn karnaa, waa og tahay macnaha limitka number waa isla numberkii, soo maaha? Limitka number markuu yahay x approaches to infinity waa isla constantigii. Laakiin inta maxaa aragtaa? Inta waxaa aragtaa qaybtan dhan inay naga noqonayso zero. Annaga muhiim nooma aha. Yani hadda halkan x square u qaybino, halkan x square u qaybino, halkan x square u qaybino, kan wuxuu noqonayaa zero, kana waxaa noo soo baxaya zero. Marka zero number loo qaybiyey waa zero, qaybtana zero ay noo noqonaysaa. Kadibna maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay halkan four keliya inoo soo baxay. Waa ila fahamtay? Maxay noqonaysaa marka? Waxaan leenahay limit as x approaches to positive infinity of 4 plus 0, 4 plus 0 waa 4. Maxaan leenahay limit as x approaches to positive infinity of 4 muxuu noo la mid yahay? 4 lay noo soo baxay. Marka limitkan halkan muxuu noo noqonaya? 4 unbuu noqonaya. Simple, waa ila fahamtay? Marka hadda functionkeena haddaan gelino graphing calculatorkeena, waxa weeye 4 plus 3 loo qaybshay x square plus 2. Waxaan fiirinaynaa marka as x approaches to infinity, ilaa waxaan fiirinaynaa waxay ahayd x approaches to positive infinity, dhinaca positive infinity gaan fiirinaynaa. Waa ila fahamtay?
Marka aan iska qarino functionka inoo soo baxay waa kanaa, soo ma aragtid? Functionkan markuu inoo soo baxay halkan maxaa aragtaa meeshaan? Waxaa aragtaa meeshaan inay noo tahay four. Fourkan maa maxay? Waa horizontal asymptotekeena, ma aragtaa? Waa horizontal asymptotekeena. Functionkeena hoos uma soo dhaafi karo. Marka annaga waxaan aadaynaa dhinaca positive infinityga. Dhinaca positive infinityga markaa aragna, maxaa aragtaa? Horizontal asymptotekeena waa four. Functionkeena markuu dhinacan ka imaado wuxuu u socdaa dhinaca fourka, laakiin ma dhaafi karno four. Si fiican u faham, halkan xariiqdan fourka marna ma dhaafi karno, sababta waa horizontal asymptotekeena. Xataa dhinaca haddaa aadno negative infinityga, negative infinityga haddaa aadno, horizontal asymptotekeena waa four, dhinaca xataa ma dhaafi karno. Marka haddii xataa hadda aad ku limit garayso meeshan aad dhahdo limit as x approaches negative infinity, four unbaa kuu soo baxaya, sababta graphicallyna waa aragnaa. Marka dhinaca negativeka aan aadnana laftigeeda waxa maxaan leenahay? Waa yani waa maxaan leenahay? Waa four, ma dhaafayo. Waa ka x axiskeena waa aragtaa, waa zero, dhinacan positive way, dhinacana negative way, labadaba horizontal asymptotekeena fourka ma dhaafi karno haddaan aadno dhinaca negative infinityga iyo dhinaca positive infinityga. Clearly waa ila aragtaa. Marka insha Allah videoheenana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga haddii Rabbi idmo.